Nin Waceeslo Cali Gaafaan ah. Maalin kasta waa heseesana, waxaa leeyahay ninka war adiga odayrka adeerkaa maxaa war adeerkii aniga sharci darro uma heli karo. Madaxweynaha haddii aad cudurdaar u haysataan oo aad leedahay madaxweynihii sharci u haystaa, warnimayo mandate u haystaa, mandatekiisi waa dhammaaday, sharciga u hiiliya. Inta aad qabiilka ugu hiili laheedeen oo odayga hawiinimo ugu hiili laheedeen, war maanta annagayna joogtaaye odayga soomaalinimo ugu hiiliya, sharciga ugu hiiliya. Madaxweynaha laba shayba waa ku fashilmay. Kow, sharcigii waa ku fashilmay oo waxaad ogtihiin 4-tii sano u joogo sharcigii inuu ku tuntay. Labo, xuquuqdii muwaadinka u lahaa madaxweynihii waa ku tuntay. Waad aragteen intuu barakiciyey, waad aragteen dhalinyarada faraha badan oo u xira. Maxaad u hadasheen? War Ilaaha idinku dhaarsheey, nin loo hiiliyo maa Xasan Sheekh. Hiil waxaa ugu filan ninkii inta soo dhisay ee meeshaas geeyey. Waxaan leeyahay maanta dhalinyaroy, dalka maanta annagu noo baahan yahay. Madaxdii hore qaranka ee halkan ku jirtan ayaa lagu fiirsanin. Annagana waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii awal ay ahaan jireen bahasha bannaanka hadday ka ahaan jireen, sanadkan waxay u diyaarsan yihiin inay qayb ka noqdaan xal kasta oo dalkan lagu badbaadinayo loogana saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii loo baadana waa hogaaminayaan Ilaahay idinkiis. Haddii bahasha saan kusii socotana, hadda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka fiirsamayso Madaxweyne Xasan Sheekh waddada ku socdo, shaqay qabanayaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynow, dhalinyarada dalkaanay wax ka leedahay, iyadaa u badan. Haddii horey ay ahaan jirta inay dhalinyarada siyaasadda iyo waxa la isku haystay inay bannaanka ka ahaadaan, madaxweynow, tijaabo waaye, taariikh waaye. Waxaan rajeyneynaa dadka sanadkan xalka guud oo maxaa la yihahdaa isheeg ishaysiga ka shaqeyn doonay qeyb ka noqon doonaan. Sharci darrada aada maanta ku joogto ragga hiilka u noqon doonay qeyb ka noqon doonaan dhalinyarada. Haddii loo baadana waa hogaaminayaan. Waxaana rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu marna habaabiyey ninka odayga Hawiye waay saan waay. War ragga maanta Madaxweyne Xasan anaa ugu dhow. Markiina la yiraa madaxdii hore qaranka iyo dhalinyaraa idinka hadashay oo idin difaacday oo meesha idinkaga warqaba, intaasaa annaga waxweyn noo ah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dad badanaa waxay qabaan dhalinyaradu maxay siyaasadda ka doonayaan, maxay inta ka yeelayaan. Dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada waxaan rabaa inaan u sheego siyaasadda guud ee dalka masiirkeenaa ku jirta. Haddaan mar hore imaan lahayn oo faraha la geli lahayn, waxaan aaminsanaha wax badan inay saxmi lahaayeen. Madaxdii hore qaranka waa daaleen, sanad kasta waa soo taagan yihiin. Iyagana waxaa lagu shaabadeeyey kursiga doonayaana laleeyahay. Annaga maxaanu ku eedeynaa? Kursi baan doonaynaa? Maya, dalkaanaan leeyahay, dowladnimadaan leeyahay. Madaxweynihina wuxuu leeyahay aniga madaxdii hore qaranka magacii sheegsheegaysa dhalinyarada aniga maxay rabtaa? Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynow, dhalinyarada dalkaanay wax ka leedahay, iyadaa u badan. Haddii horey ay ahaan jirta inay dhalinyarada siyaasadda iyo waxa la isku haystay inay bannaanka ka ahaadaan, madaxweynow, tijaabo waaye, taariikh waaye. Waxaan rajeyneynaa dadka sanadkan xalka guud oo maxaa la yihahdaa isheeg ishaysiga ka shaqeyn doonay qeyb ka noqon doonaan. Sharci darrada aada maanta ku joogto ragga hiilka u noqon doonay qeyb ka noqon doonaan dhalinyarada. Haddii loo baadana waa hogaaminayaan. Waxaana rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu marna habaabiyey ninka odayga Hawiye waay saan waay. War ragga maanta Madaxweyne Xasan anaa ugu dhow. Nin Waceeslo Cali Gaafaan ah.
Doorasho dabran, laakiin doorashadan doorasho markaan qiimeeyey ani telefon villada yaala laga maamulo waay. 9-kii bisha oo hal maalin ay ka dhineed xilliga ayaga ay ku sheegeen doorashadoodan, waxaan tegay Berdaale degmada. Waxaan guri nin aan qaraabanahay leeyahay oo guddigii Xasan doorashada uu doorasho ku sheeg uu u dirsaday ay degnaayeenaan dhinac ka degay. Waxyaabaha oo la yaab kale meesha ka dhacay waxay ahayd wax kasta oo la qabanayo telefonaa la diraa, Xamaraa la soo waca, waxaa saas hala yeela, saas hala yeela, saas hala yeela leeyahay.
JSB waxay galeen doorasho hordhac. Nimanaa ku soo baxay, gaar ahaan beesha hadda wasiir madaxaana furan waa taqaaniin, dulaalka madaxweynaha waaye, madaxweynihii hore. Ninkaas beeshiisa laba kursi ay ku leedahay Koonfur Galbeed. Labadii kursi waa lagu tartamay. Nin waxaa soo baxay doorashada hordhac oo JSB dhexdeedan sheegay, waxaa ku soo baxay nin la dhaho Ugaas oo xildhibaanadii hore labadii teeram hore soo galay. Wuxuu ku soo baxay kaalin koowaad. Waa idin tusi karaa, waa Facebook ay taalaan. Kaalin labaadna waxaa ku soo baxay yar kale oo isna xildhibaanadii hore ka mid ahay. Kaalin saddexaadna nin kalaa galay. Beesha laba kursi ay lahayd, ninkii kaalinta koowaad galay jaamaca diiday. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha horaa soo wacay, ninka jaamaca raba ha lagu qoraa lahay kursiga. Wax xaqiiqo waay, waa haya intaa ku hayaaba, natiijada waa idin tusi karaa. Horta wax la wado waxaas waay. Doorasho marka taleefon lagu maamulayo, cidda geli karta yacni waxay ka faa'iideysa. Hadda Baydhabo waa aragteen, doorasho guddi doorasho maamulaya la arki jiray, doorasho musharax maamulaya taalo Baydhabo. Hadda ninka kumeelgaarka meesha loogu magacaabay looma tagay, shee-aadina loo taga. Wasiirada asay ag dhooban yihiin, xildhibaanada sidoo kale, guddiga doorashada dee wiil asiga adeer u yahay aa ku jiro. Wixii oo dhan waa la wada ogyahay. Marka waxa noocaas ee waddankan ma anfacayaan. Intaas waxaa dheer, hubkii iyo rasaastii loogu talagalay amniga dalka in lagu sugo oo cadowga Shabaab iyo lagula dagaalamo, maanta afaridoodka Baydhabo yaalaan, sanaadiiqa lagu ilaalinaa oo ku jirta geerish nin dhintay oo Maxamed Jaamac la dhihi jiray uu lahay aa lagu ilaalinaa beebayaasha. Shabaabkan Baydhabo irideeday joogaan, beerta Baydhabo City Park urur militaria derbigeeda degan, ma la dhaafi karaba meeshaas, ma aadaan baabuurta. Sanaadiiqdan geerishka ku jira ilaaliyaan. Marka horta nasiib dara waddankan taalo, madaxdii hore iyo shacabka iyo dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inta wax garatan waajib waxaa saaran in ay ka hortagaan waxaas. Maanta hadal aa looga hortegi karaa, laakiin haddaan maanta la hadlin oo la xishoodo, waxaa la gaaraa maalin sidii 91-dii oo kale dhalada iyo subaga iyo baalka ku jiraba in la isla baabi'iyo ay gaaraysa. Intaysan intaas gaarin, in hadda loo istaago aa wanaagsan. Musuq maasuqa, dhibaatada hadda magaaladaas aa aragtaan, habeen walba 20 qof, 30 qof oo hubaysanaa ka baxda. Yacni dadku waxay ka ordayaan, bulshadiina way sii qaxaysaa dhinac kale. Yacni wixii beri meesha ka soo baxan wax ummaddaas ay ku wada noolaan karto oo amnigii amni iyo si nabada magaalo loo wada joogi kara maaha. Waxaas dhibaatadaas sameynayana madaxweynuhu waktiga ka dhammaaday, Villa Soomaaliya jooga, damaciisa waay, ma aha dastuur iyo waxaas mar horaa la iskala tegay oo kan ay samaysteen xitaa kuma dhaqmaan. Marka da'dii ayaga lagu doortayna maanta ee waxba nooguma xirin, dastuurna dee maba yaqaanaan, iska qabashay leeyihiin. In loo wada istaago, loo midoobo, in la iska qabtaan aniga ee soo jeedinaa, qaybna waa ka ahay, banaanbaxna diyaaraan u ahay 4ta bisha. Waaba waxaan Baydhabo uga mid. Waxaan kusoo gebagabaynaa nin ugaas oo annaga ahay, hadda waa dhintee, hadal yaqaan ahna, wuxuu yidhi: "Fulaynimo ceebtaaday badisaa, ma ogi cimrigaaga ma dheeraysa." Marka yaan la cabsanin, ha la soo wada baxo. Maanta hadalkeena keliya lagu joojin karaa dhibaatadan, laakiin hadalka maanta haddii lala baqeylo, maalin waxaa la gaaraa sarahan waaweyn iyo quruxdan iyo aan xitaa dulqaadka inta naga dhammaada aan wax kale ku fakarnay. Intaan intaas la gaarin, marka maanta hadalka qabashay leedahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda wiilashan waxay dhaheen Abgaalaan, adinka waa laydin soo daayay, gabadha maxaa loo soo day waay, maxaa loogu doodi waay? Because Waa naag Biimaala. Biimaal ayagaa laga rabaa marka haddii lasoo bixi waayo inay gabadhooda u doodaan, because qof walba qof oo noqona. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay 4-tii May waa soo baxaynaa. Luuqadaa rabtidna waa luuqad milatary, tan militarigana waa lagula gelaa. Nin walbana waa nin. Macalimaadiyow, ogow qof shaksiyaad tahay. Haddaa ummaddan qabatid, adna waa lagu qabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii horaata, adiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed isku midaa maanta tihiin. Isaga waa madaxweyne hore, adna madaxweyne horaata. Ra-iisul Wasaare Xamse waa ra-iisul wasaare hore, Xasan Cali Kheyrena waa ra-iisul wasaare hore. Sheekadana hadday jidgooyo iyo in laysqa qabto ay noqotona, qof walba qof oo noqonaa, qof walbana waa qof. Waa noo 4-ta bisha hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan dhooranayna male. Sanad la gaarin la kala geeyey. Maalinta ciiddaa maana ciidin, xabsiga ayaan ku jira. Ciidda Carafana ilmahayga lama ciidin. Maxaan galabsaday? Xabad ma wati, qoray ma wadan, gurigaygaa layga barakiciyey. Haddana meesha layga soo qabto waxay ahayd goofafkii aan dhaxalka u lahayna haddana la qaadanayo oo qof u keeno. Marka Xasan Sheekh dhibaatou nagu hayaa. Dal wuxuu ku dhiftaa oo ku dhisan yahay waa saddex: waa ciidan, waa calan, waa lacag. Lacagtina ma hayno, ciidankiina ma hayno. Ciidankii magafay u shaqeeyaan ay noo jujuubayaan aan la soo qabanaya. Waxa aan galabsanay maxay tahay? Dhalinyaro Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, xildhibaan maanta imadala ma lihi, wasiir imadalana ma lihi. Waxaana ku lahayn hooyaan ahay, waan nuujinaaye cunugeygii, naaskii hadda waan ka guriyey. Aniga asiga xal waa iga xanuunsaday, lama joogi karin, cunugeyga dhakhtar ma geyn karin. Maxaan ku galabsada marka? Waxay tahay intaas aan ka hadlayay in dhulkeenii annaga la qaatay, maadaama uu dhulkii layga jabiyey, dadkii soona keeyaana dhaxal waa waxaan u leenahay sharciyan, haddana lama horgeyn. Marka waddanka dhibaato badan oo ku jira. Koonfur Galbeed waa aragteen wixii ka dhacay. Maanta madasha waxaa u malaysaa Koonfur Galbeed inay ka gaabisay. Dadaa barakacay, dadaa la baabi'iyey, dadaa dhintay. Haddana waxaa la leeyahay waxaa u codaynaysiin. Saaka waa la qabtay, waxaa la dhahay Aadamadoobe ha la siiyo. War Aadamadoobe haddaad u rabto kursiga u magacow, ummadda halaynin hana dhibaataynin. Maanta waxay ku socotaa Galmudug, haddana baabi'i lala rabaa. Annaga reer Muqdisho haddaan cagafaa nala geliyey, ma hadli karno, meelaa mari karno male. Ebel haddii aan xabsiyada nala gelinayo, haddana xabsi guriyaan ku jirnaa. Madasha waxaan ka codsanayaa, hooyo dhibanaa ahay aniga, ciyaalkeyga waana la kala geeyey, cunugeyga saqiirka aniga ha laysku keenkeena bis, because waa oynay, ilinteena adinkaa naga diray, agtiina imaanay, laakiin aniga awlaadaydii waa kala joognaa. Marka war badan hadeertaa ma geli kari, wax badanaa jiro qarsoon. Xabsiyadii hooyooyin ku dhaleen. Cunugeyga markaan ku jiray, Ilaaha iiga sarreeya, inaan nuujiyo waa lay diiday. Geedi lagu oo aan caanaha ku lisay, habeenkii labaadaa wiil askari intuu damqado iisoo gaday. Lacagta anaa haysta, iisoo gada. Moobeelkayga waa layga qaaday, waa layga jabiyey. Maxaa leeyahay? Sheekh Shariifaa la joogtaa, Xasan Cali Kheyraa la joogtaa, Cabdiraxmaan. War ayaga dadka anaga kursi kulama haysta madaxweyne. Hadda gabadhaan maxay ku xiran tahay? Saaka wuu dhihi waayeen inay dhahaan, waxay dhahday Jihaan iyo anigaa isku xaqa. Madaxweynihi aflagaadaysa, waxba laguma heli, waa la haystaa. Maxaa lagu haystaa?
Kuwa Soomaaliyana waa jireenoo Godana ka mid ahaa oo maalinkii la yidhahdo intaasaa lagu qarxiyey wuu ku raaxaysanayay. Kan marka waa isku nuuc, nuucaas hadda aan ka hadlayo ayuu la nuuc yahay. Haddaynaan iska qaban, ilinta iyo oohinta iyo doodda iyo cabashadu waxba ma keenayso. Wuu ku raaxaysanayaa ninkii, waa kusii cayilayaa, waa aragtay, waa kusii qurxoonaanayaa mar walba uu dadka Soomaaliyeed xanuujiyo. Milyan Soomaaliyeeduu qixiyey, waana qoslaya, waa aragteen meeshuu taagan yahay oo hooyooyin iyo carruur isugu jira. Waxaan rabaa marka kusoo gabagabaynayaa madaxda maqan iyo madaxda joogtaba. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaalida ee halkan joogta, kuwa xabsiyada ku jira iyo kuwa xabsiyada ka soo baxay, waa inay dadka nooga duwanaadaan. Madaxda golaha waa inay dadka nooga duwanaadaan. Waa inay noqotaa qof walba oo Xasan xiray shahaado aan weligeed isbedelaynin, hoos u dhacayn, waa inuu qofkaasu leeyahay. Nin walba oo golahaas ka tirsan oo guulaystana shahaadadaas waa inuusan shahaado kala weydiin ee taa lagu tixgeliyo dhallinyarada. Golaha hadda kadib dhinaca adeega dhallinyarada iyo dhiirigelinta xafiisyada qaabilsan Waxay tixgelin doonaan, si gaarana u maamuusi doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ku ciqaaban, kuwa ka soo baxay, kuwa lagu xadgudbay, kuwa shaqada laga saaray. Tixgelin gaaraa la siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Nin kastoo guulaystana waa ku qasbi doonaa, isoo xasuusiya haddii aan la yidhaahdo. Waxaan dhallinyarada, saraakiisha iyo ciidamada, saraakiisha iyo ciidamada, saraakiisha iyo ciidamada waxaan dhihi lahaa: Xasan Sheekh, haddii markii hore aad islahayseen madaxweyne meesha jooga waayo, waa ka dhammaada waqtigii, sharci darro ku joogaa. Amarkuu ku siinayo waa sharci darro, amarka uu ku siinayo waa sharci darro, waxa uu kaa joojinayo waa sharci darro. Xilka kaama qaadi karo sababtoo asagoo ka dhammaaday. Waxaad xiraysaan oo ciqaabaysaan oo jir dilaysaan u hanjabaysaan waa saraakiishii berrito. Intaasa ogaadaan saraakiisha maanta waa madaxdii berrito. Hal dhacdaan kusoo gabagabaynayo. Waxaan xasuustaa nin, hadda magacyo sheegi maayee, nin madaxa ayaa intuusan madaxda noqon, nin sargaala ayaa intuu gurigiisa ugu tegay yuu ku xadgudbay, si xuna ula dhaqmay, si xun ayuu ula dhaqmay, xuquuqdiisu ku tuntay. Ilaahay wuxuu qadaray kii madaxuu soo noqday. Maalinkii dambaan waxaan usoo fayliyey kiyo madaxa sargaalkii xumeeyey oo dhibaateeyey oo gurigiisa ku dhibaateeyey ayaa anigana hadda meel xun meelo badanaan soo taagnay, moogtahay. Waxaan soo fayliyey ninkii sargaalka ahaa ayaan waxaan usoo fayliyey ninkii madaxda ah, isagaa madax noo wada ah. Markaa soo fayliyey oo la is arkay, indhaha la isku dhuftana, waxaan xasuustaa siduu isu bedelay sargaalkaas, xanuunka u dareemay yaan maalinkaa xasuustaa. Wiilasha kibray ee calooshu weynaatay ee keliyaha ka bararay ee dhinac walba ka kuusan waxay ogaanayaan waxay xirayaan waa saraakiishii berito, waa wasiiradii berito, waa madaxdii berito, waa dadka ay berito u ribood garayn doonaan ama ay xafiisyada ugu imaan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa soo dhoweeya una sacbiya dhallinyarada halkaas joogta. Waa mujaahidiin, waa adkaysteen mawaaqiftooday ku adkaysteen, warqado in laga saxiixo waa diideen, damaanad in lagu daayo waa diideen, mowqifkooday ku adkaysteen. Sawiradoodana halkaasaad ka wada arkaysaan. Sacdiyo maanta waxaa la geeyey maxkamadda. Maxaa lagu eedeeyey mataqaanaa? Dalkan dhibaataa taalla. Waxaa la yidhi aflagaado xafiisyo dowladeed aa lagu soo eedeeyey. Xafiisyo dowladeed maxaa laga aflagaadeyna? Xafiisyo dowladeed maxaa laga sheegay? Xafiisyo dowladeed ya. Qodobka labaadna waxaa la yidhi kicin dadweyne. Maskiintan cabanaysa oo shaqo la'aanta iyo dhibaatada iyo biilka carruurteeda ka qaylinaysay, oo hadalkeeda ugu dambeeyana u ahaa "Madaxweyne, gabadhaadu intay u baahantahan u baahanahay", ayaa waxaa la yidhi kicin dadweyne ka shaqaynaysa. Waxaan rabnaa gabadhaas garab istaaga. Maalinka maxkamadda ha la buuxiyo, ha la isugu tago, bannaanka ka caawiya, gudaha ugu taga, booqda, garab istaaga. Qof kasta oo nidaamka maanta jiro uu xiray, waxaad ogaanaysaan inuu yahay qof fiican oo wanaagsan. Shahaado la qaato oo taa ka weyna inaysan jirin, taas ogaada. Sababtu maxay tahay? Waa nidaam fasaada, xumaan unbuu ka shaqeeyaa. Inta xumaanta ka shaqaynaysa oo wax la dhacaysa oo wax la dilaysa oo sharci darrada la shaqaynaysa way sharfan yihiin. Waa aragtay maqaayadaha iyo hoteelada siday u fadhiyaan. Inta xumaanta diidaysana maxay? Waa xabsiga. Sidaas awgeed sharafay idiin tahay in la idin xiray, sharafay idiin tahay ummadda Soomaaliyeed adinka oo difaacaya xuquuqdooda in la idin xiray, sharaf bay idiin tahay, shahaaday idiin tahay. Waxaa la yaab leh waxyaabaha halkaas gabadha fadhisa ama gabdhihii la xiray waxaa ka mid ahaa gabdho caruur nuujinayay ayaa ka mid ahaa. Maanta way nala joogaan. Waxaa loo diiday xabsiga in lagu keeno oo ay nuujiso cunugeeda. Waxaa jira gabdho ku dhalay xabsiga ku dhalay ayaa jira. Xaggee joognaa? Xaggee joognaa? Dowladnimo xaggee kala joognaa? Marka waxaan rabnaa, waa xumaan isbahaysatay, waxaan rabnaa wanaagguna inuu isbahaysto. Wanaagga madaxda fiican ee badankoodu halkan fadhiyaan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed wanaagsan inaan iskaashanno oo nidaamkan aan wax ka bedelno ayaa loo baahan yahay, qofna aysan saameyn ku yeelanin.
Waxyaabaha xun oo aad aragteen oo meesha ka socda waxaa ka mid ah oo aad ka warqabtaan qof madax ah oo ama xildhibaan ah ama wasiir ah oo keliya inuu mucaarad yahay baabuurkiisa taag lagu dhajiyo, la yidhaahdo waa baabuur wanted ah oo dhibaato wada. Waxaa noo joogtaa Xildhibaanad Faa'iisa. Xildhibaanad Faa'iisa wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa inay xuquuqda dhallinyarada u doodo, inay shacabka u doodo, inay dadka u doodo. Intaasaa lagu haystaa. Maxay ku kasbatay in la yidhaahdo baabuurkaagu waa baabuur la doondoonayo oo meeshii la tagaba ha lagu qabta la yidhi? Waad ogeyseen, iyadaa ka hadashay. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid oo nagu soo kordhay guryaha dadka mucaaradka in sawirro laga qaado, daroonno la dul keeno, iyagoo musqulaha ku jira la sawirto, iyagoo albaabada ka gelaya la sawirto, iyagoo soo gelaya ama dadka u imaanaya, martida u imaanaysa la sawirto, albaabada loo istaago. Waa dhaqan nagu cusub, waa dhaqankii aanu ka soo gudubnay oon islahayn waxaa Soomaalidu waa ka waantowday in ilaa heerkaas la isu gudbo. Waxaan rabaa kusoo gabagabaynayaa marka, dhallinyarada Soomaaliyeeday, munaasabadda haddaad fahamteen, ninka meeshaa jooga ee Soomaalidu hore u doorata waqtigiina ka dhammaaday ee Xasan Sheikh ah ee sharci darrada ku jooga meesha waad ogtihiin, waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo sadism, oo ah xanuun qabatin ah, qofku inuu qabatimo dadka kale, inuu xanuujiyo. Wuxuu ku raaxaysanayaa xanuunka dadka kale ayuu ku raaxaysanayaa. Tusaalayaal badanaan arkay oo maalinkii dadka guryahooda laga bixinayay ee meesha la yidhahdo Horseed dadka lagu laayay ee dhowr iyo tobanka qofood lagu dilay oo dhiigoodii yaallo, Xasan Sheekh subaxii waxaa naloo soo sawiray asagoo qoslaaya ayaa naloo soo sawiray. Wax kale kuma qoslaaya, waa qabatimay, dhibaatadoo qabatimay. Qofka sadistika ah waxaa lagu yaqaanaa wuxuu ku raaxaysanayaa dhibka qofka kale, ama isagu ha gaarsiiyo ama dad kale ha gaarsiiyaan. Xasan Sheekh marka ama cuqdad iyo cudur ka horreeya oo ku dhacay ha yeelo ama wax kale ha ku dhacaan, wuxuu qabatimay inuu ku raaxaysto dhibaatada dadka kale. Markii tobanaanka dhallinyarada ee halkan fadhiyo la xiray ee xabsiyada lagu ciqaabayay, ilintooda maalinkii uu maqlo ooyo, Xasan Sheekh subaxi asagoo qoslaya ayuu munaasabadda kasoo muuqdaa.
Maantana waa laidinkala madaxdii aa idinka hadashay ama dhalinyaraha idinka hadashay, habeenkaas si fiican horta u seexa jirnay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa u maleeyaa dadkii la xiray Sacdiya 3 habeen naga horeysay, aniga Najiibaa ku xignay, anagoo meeshaan hoteelkan ka baxnaa nala qabsaday. Dhab ahaantii waxaa mucjiso ah, 15 May waxaa ku jirnay anaga xabsiga. Waxay ahayd maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed, anagoo waxna dilin, waxna dhicin, waxna dhibaato aana sameynin, keliya afkaarteena iyo aragtideena siyaasadeed ee aan dalkan ka qabno aan soo bandhignaa. Horta waxaa ku jirna xabsi. Maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed anagoo maxbuus ah uu madaxweynihii Soomaaliyeed inta dhalinyaro Soomaaliyeed hortagu horta u xafladeynaya, anagana xabsiyaa ku jirnay, keliya aragtideena siyaasadeed anagoo ka hadalnay. Dhab ahaantii dhibaatada iyo wixii xabsiga ka dhacay asxaabteyda qaadan doona, ma rabo inaan ku fogaado, kelmadihii way gaaban yihiin. Keliya waxaa rabaa inaan saddex qodob kusoo koobo, kadibna aan siiyo asxaabteyda inta kale oo horta dhibaato meesha ka jirtay ka hadli doonto. Haddaan dhaho waa ka hadlaya, waxaan u maleynayaa inaan waqti u heli doonin. Insha Allah barnaamijyo kalea u sameyn doonaa. Dhibaatadii iyo wixii meeshaas ka jira ma aha wax hadal iyo xaflad iyo meel lagu soo koobi karo. Dhab ahaantii waxaa ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana xirana dowladdeennii ahayd, laakiin qaabkii noola dhaqantay ma ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed qaab loola dhaqmo. Waxaa mucjiso ah anagoo maxaabiis ah, dowladdeennii u xiran, in naloo diiday inay waalidiinteennana arkaan, ayadoo loo ogolaanayo nin gacan ku dhiiglaha inuu waalidkiisa arko. Nin xabsi ku jiro oo gacan ku dhiigla ah oo qof soo dilay waalidkiisa wuu arki karaa, cuntuu u keeni karaa, laakiin annagii aragtida siyaasadeed ka hadalnay waxaa naloo aqoonsaday inaan nahay criminal, waxaa naloo aqoonsaday inaan nahay dad dalka duminayo, waxaa naloo aqoonsaday inaan nahay dad cadow ah. Dhibaatada ka jirta waa midda ugu yar in waalidkaada la dhaho ma arki kartid, ninka kula jure ama wax soo dhacay ama wax soo dilayna uu waalidkiisa arki karo. Xanuunaadkii iyo culeysyadii meesha ka jiray, alxamdulilah, horta maanta waa ka nabad qabnaa, banaankaa ka joognaa.
Ujeeddada laga lahaa xariggeenana laba ujeedday ahayd: inaan inta xabsiga ku waalano, ciqaabta aan ku waalano, ama inaan isdhiibno. Isdhiibitaankana naftirkeeda waa dhimasho kale. Aniga maanta waa lay xiray, 42 maalinaa xidhnaa. Maanta aragtidii aan shalay qabay, meeshii aan shalay taagnaa, haddii afkeyga ay hal talaa ka furnayd, saddexaa ii furan, weli mucaaradaa ahay, aragtideedii aan weli ku taaganahay, meeshaydiyaa weli taaganahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan la xirinna ee lagu handadayo in la xiri doonana, war xabsiga nolol kalaa taalo, nin ragaa loo sameeyey. Sideeda bannaanba inaa cabsato oo aragtidaada aad la dhimato waxaa 1000 jeer ka kheyr badan adoo aragtidaada sheegaya inaad dhimato. Oraaha ahayd walay muslim kuma cabiidsamo, walay qoortaa kaa goyne. Haddii xitaa labadaa nagala jaraayo, xabsi waaba yartahee, inaa aragtideena ku dhimanaa diyaar u nahay. Dalkan dalkeeni waayo, aragtiyaan ka qabnaa, rajaa ka leenahay. Nimankii saraakiisha ahaa ee la soo adeegsaday, ee na xirxiray, ee na dhibaateeyey, ee noo handaday, aniga ka shaksi ahaan waxay ii geysteen cafisay iga yihiin, waa cafiyey. Sababta aa u cafinayana waxay tahay waxaa ogahay inaan dalkan beri madax ka noqonayo, anoo cuqdadaysan inaan ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyana ma rabo. Cafisay iga yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa ugu dambeyn ku boorinayaa: wuxuu dalka joogaa isgoos halis ah, wuxuu joogaa meel khatar ah, waxaa lagu gorgortamayaa mustaqbalkeena. Ha fiirinina mucaarad, hana fiirinina muxaafid. Nimanka kursiga raadinaya dhammaantooda waxaa la dhahay 70 jir 70 uma harin. Waxa madaxooda lagu gorgortamayo waa annaga, waxa hubka qaadaya dagaalamayo waa annaga, waxa dalka haddii dagaal la galayo burburinayo waa annaga. Maanta annaga nolol fiican ma helin, mustaqbal fiican ma helin, waxbarasho fiican ma helin, caafimaad ma helin, waxaa helna male. Dowladdii nagala burburiyey, dowladdii dhexe ahaydna, waxaa laga yaabaa inay caafimaad iyo waxbarasho free ay bixinaysay, laakiin kuwa maanta joogo caafimaadna lagama helo, waxbarashona lagama helo. Nafteena iyo nooga daba imaadeen oo inaan hadalnay noo diidan yihiin. Ummaddii masaakiintana waa la barakicinayaa, wax la dhaafo ma leh. Ugu dambeyn waxaa hadalkayga kusoo gunaanudayaa dhalinyarada Soomaaliyeed: wax Soomaalinimo ka sokayso oo ka hooseyso oo la harsan kara oo har noqon kara ma jirto. Wax Soomaalinimo ka hooseeya oo aadi karna ma jirto. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ama rajiimkiisa waqtigooda dhammaadayna qabiil iyo jufo iyo qof shaksi ah kuma aado, mana aha, mana mudna in, maxaa la yidhaahdaa, qaab noocaa loo fikiraya. Waxaa mudan in Soomaali oo dhan ay kasoo horjeesato. Waxaa la dhahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin Hawiye waaye. Waxaa la dhahaa nin, sorry, waa ka xumahay inaan dhaho, nin Abgaal waaye. Anagoo Abgaala horta xabsi u jiifni, inuusan wax xeerinayn ogaada, inuusan waxba xeerinayn horta ogaada. Tolnimo iyo qaraabanimo inaan laisku xeerinayn ogaada. Soomaalinimaan ku qabanaynaa. Madaxda beri dalkan hogaamin doontana talada ugu dambeysa, caawa habeen iga fursad fiican oo aan sii lahaa ama aan ka hadli lahaa ma laha. Dalkan wuu burburay, 30 sanaa la dhibaateysnaa, ummadda Soomaaliyeed waa la kala irdheeyey. Waxaa idinka codsanaynaa haddaa dhalinyarada Soomaaliyeedna, qofkiin mucaaradkaa beri dalkaa madaxweyne ka noqon doona, maalintaa madaxweyne noqoto, horta xil ha ku ordin, shaqo ha ku ordin, horta ummadda Soomaaliyeed ha laisku keenay, hala heshiisiiyo. Ummadda Soomaaliyeed hala heshiisiiyo. SYL nimankii soo dhistay nin ka mid ah oo Abwaan Maxamed Xaaji Axyaa Wadani la dhaho, markii lasoo dhisay ee SYL guuleysatay, maxaa la dhahaa, wadankii ay la wareegeen laakiin laga waayey wixii laga filayey, wuxuu kusoo koobay dhibaatadii lasoo maray iyo wixii laga filayey ee laga waayey tuducyadan soo socoto. Abwaanka wuxuu yidhi: inta irir iyo Daarood loo ageegtamaayo, inta irir iyo Daarood loo ageegtamaayo, abtirsiimo baasi intaan ficilka oogeyno, anaaniyadda eexda leh intaan ula dhabaaleynayno, anaaniyadda eexda leh intaan ula dhabaaleynayno, ulhaayaha ninkaa xigay intuu iridda booyaayo, intuu aana kuu dilay ninkay tala agtaalaba, asal iyo aqoon nimaan lahayn labada loo iisho, intuu aqalka saree Soomaali ka arriminaayo, arki mayna eelkoo baxoo iluhu maaxdaane, arki mayna aamana rasuul iyo ummad walaala ah, arki mayno un wada dagow gaclo awgeede, arki mayna cadow soo ordoon tale ku aadnaaye, arki mayna calankoo ifoo aamin loo yahay. Calanka wuxuu ku ifi karaa, aamin ku noqon karaa ummadda Soomaaliyeed ee la dilay, isdishay, ee la kala irdheeyey in la isku keeno.
La heshiisiiyo. First time shaqada ugu horeysay madaxda qaban doonaan taasaa ka dhigaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa nagula xiray afkaarteenii, waxaa nagula xiray ra'yigeenii, waxaa nagula xiray keliya inaan dhahnay dowladda waqtigeeda wuu dhammaaday. Wixii nagula eedeynayna waxaa ka mid ah keliya dadkan dowladda waqtigeediyaa dhammaaday dheheen. Waa mucjiso, waana cajiib. Intaasaa hadalkayga kusoo koobaya. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuleysta, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya waa guuleysan doonaa insha Allah.
Sacdii way xiran tahay, kuwa kalena hadda ay dhuudhuumanayeen oo ay muxuu ahaay ay ku jiraan muxuu ahaay gagabasho iyo hoteelada iyo meel yaan lagu arag ay ku jiraan. Marka
Mucaaradka waxay yaqaaniin leeyahay keliya dhalinyarada inay dabka ku shubaan oo aysan xabsi ka soo dayn karin. Arrintaa ka waran?
Wallaahi hadda xabsigu ninkii wax ku shubayaa soo daysmadeeda laga rabaa. Aniga oo mucaarad ah oo dowladdii muxuu ahay challenge, horta mucaaradnimada ceeb maaha.
Haddaan soo dayn karin dee maxaa u marka u dhehaysaan
Anigu intaad adiga isoo raadsatay orod Xasan Sheekh ku mudaharaadku ma aanan dhihin.
La joogtaan dhalinyaradii dhowaan dowladdu ay soo deysay 4ta Juunna banaanbaxa dhigi rabtaan, bal nooga waran.
Waa mahadsantihiin. Warka horta quruxdiisa odayaasha imaanaya iyo madaxda khudbaynaysa ayaad ka dheehan doontiin, laakiin waxaan ku faraxsanahay in shir noocaan la qabanqaabiyo oo muxuu ahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo xaquuqdooda muxuu ahay meel looga dhacay lagu difaacayo. Meesha waxaa waaye difaaca xaquuqda dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka waa aadaan ugu faraxsanahay runtii.
Maxaa dhalinyarada laga difaaca?
Xabsi iyo dhibaatada loo geystay intaas hadda aad arkaysid way xeraayeen, waa la soo dayey. Sacdii way xiran tahay, kuwa kalena hadda ay dhuudhuumanayeen oo ay muxuu ahay ay ku jiraan muxuu ahay gagabasho iyo hoteelada iyo meel yaan lagu arag ay ku jiraan. Marka
Mucaaradka waxay yaqaaniin leeyahay keliya dhalinyarada inay dabka ku shubaan oo aysan xabsi ka soo dayn karin. Arrintaa ka waran?
Wallaahi hadda xabsigu ninkii wax ku shubayaa soo daysmadeeda laga rabaa. Aniga oo mucaarad ah oo dowladdii muxuu ahay challenge, horta mucaaradnimada ceeb maaha.
Haddaan soo dayn karin dee maxaa u marka u dhehaysaan
Anigu intaad adiga isoo raadsatay orod Xasan Sheekh ku mudaharaadku ma aanan dhihin. Dadkaan dad xaquuqdooda difaacay. Adiga hadda waxaad ka dhigohaysaa
Banaanbaxa
adiga waxaad ka dhigohaysaa dad doqonow oo la dirin. Marka dhallinyarada meel ha ugu dhicin.
Banaanbaxa 4ta Juun ma dhacaya?
Waa dhacaya, ha.
Afduub maaha. Maanta boolisku inta suuqa Bakaaraha tago ayuu lacag iska soo aruursanaya, baad maaha. Maanta guryo sharci ah inta la qaato bililiqo iyo kuhabsi maaha, waa dowladnimo. Aniga marka rajaan qabay, waxaan rajo ka qabay qof Soomaaliyeed oo xilligaas ku koraya ahaa, sharafaan ku noolaa, dowladnimo aan idaacadaha ka maqlo, waayeelkuna iga sheekeeyanaa jirta. Tan hadda joogta dowladnimo maaha. Macallimiintii marka waa ka darnaadeen mooryaantii berigaas. Ragga waxaas kuliyay mooryaani ahayn maanta, laakiin waa macallimiintii beledka joogi jirta, wax madaxda noo ah. Qoladaas macallimiinta waa la jabsada, soo maaha? Raggii aniga igu thaqaafada ahaa ee dhiiranaa ee aan xasuusto aniga sida aan kusoo koray inaan yeeli jirin waxyaabaha qaar aan wareerka yeeli jirin. Waxaan aniga iyo nin saaxiibka Axmed Imaan la yidhaahdo iyo dhalinyaro dhowra oo kale iyo rag dhexdhexaada beriga isku dayan inaan dhalinyaradan dhahno oo dadka sida idihii loo wadanayo aan dhahno dadka yaan la xiri keliya. 40 dhowr qof oo magaalada laga yaqaanaan liisgareyni. Waxaan dhahnay intaas inaan dhahno aan isku dayno. 10 qof oo cagajiidaysa sahal, intii kale naga kala dhunteen. Marka dadkii anigii la da'da ahaa ee 40-ka ku dhow ama wax yar dhaaf waa la jabsaday. Maanta waxaan marti u nahay labo qolo, dhowr nin oo siyaasiyiin ah oo diiday laaluushka iyo beenta iyo xumaha dowladda maanta joogta ay wado, oo iskaga adkaystay inay mucaarad ahaadaan, iyo dhalinyaro laga yaabo 95-tii 95-tii dhalatay oo aada u dhiiray. Laakiin ragga 40 jirada ah ee anigu markaas soo koraayo koray ee ninka qoraga wata ka diidi jiray inuu baadda garoonka ka qaado, maanta wax yar ayagoo xeerinaya ma dhihi karaan islaamaha 80 jirada guriga ku dhashay laga qaadanayo.
Iyo dhallinyarada inta la xiray iyo gabadhaa Sacdiye ah ee oohinteeda aa ka yaabto, qof ka naxaysaa ma jirto. Marka waxaan rajo ka qabaa dhallinyarada la xirayna aan ku bogaadinayaa in halgankaas la sii wado, dowladnimada aan raadinayno ee noo qalantana aan helno, inta aan ka gaaraynana aanan samrin. Waa mahadsantihin.
Aan doorasho dabran, laakiin doorashadan doorasho markaan qiimeeyay ani telefon villada yaala laga maamulo waay. 9-kii bisha oo hal maalin ay ka dhineed xilliga ayaga ay ku sheegeen doorashadoodan, waxaan tegay Berdaale degmada, waxaan guri nin aan qaraabanahay leeyahay oo guddigii Xasan doorashada uu doorasho ku sheeg uu u dirsaday ay degnaayeen dhinac ka degay. Waxyaabaha oo la yaab kale meesha ka dhacay waxay ahayd wax kasta oo la qabanayo telefonaa la diraa, Xamaraa la soo waca, waxaa saas hala yeela, saas hala yeela, saas hala yeela leeyahay. JSB a waxay galeen doorasho hordhacay, nimanaa kusoo baxay, gaar ahaan beesha hadda wasiir madaxaana furan waa taqaaniin, dulaalka madaxweynaha waaye, madaxweynihii hore. Ninkaas beeshiisa laba kursi ay ku leedahay Koonfur Galbeed. Labadii kursi waa lagu tartamay. Nin waxaa soo baxay doorashada hordhac oo JSB dhexdeedan sheegay, waxaa ku soo baxay nin la dhaho Ugaas oo xildhibaanadii hore labadii teeram horeba soo galay. Wuxuu ku soo baxay kaalin koowaad. Waa idin tusi karaa, waa Facebook ay taalaan. Kaalin labaadna waxaa ku soo baxay yar kale oo isna xildhibaanadii hore ka mid ahay. Kaalin saddexaadna nin kalaa galay. Beesha laba kursi ay lahayd, ninkii kaalinta koowaad galay jaamaca diiday. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha horaa soo wacay, ninka jaamaca raba ha lagu qoraa lahay kursiga. Wax xaqiiqo waay, waa haya intaa ku hayaaba, natiijada waa idin tusi karaa. Horta wax la wado waxaas waay doorasho. Marka taleefon lagu maamulayo cidda geli karta yacni waxay ka faa'iideysa. Hadda Baydhabo waa aragteen, doorasho guddi doorasho maamulaya la arki jiray, doorasho musharax maamulaya taalla Baydhabo. Hadda ninka kumeelgaarka meesha loogu magacaabay looma tagay, shee-aadina loo tagaa. Wasiirada asay ag dhooban yihiin, xildhibaanada sidoo kale, guddiga doorashada dee wiil asiga adeer u yahay aa ku jiro. Wixii oo dhan waa la wada ogyahay. Marka waxa noocaas ee waddankan ma anfacayaan. Intaas waxaa dheer, hubkii iyo rasaastii loogu talagalay amniga dalka in lagu sugo oo cadowga Shabaab iyo lagula dagaalamo, maanta afaridoodka Baydhabo yaalaan, sanaadiiqa lagu ilaalinaa oo ku jirta geerish nin dhintay oo Maxamed Jaamac la dhihi jiray uu lahay aa lagu ilaalinaa beebayaasha. Shabaabkan Baydhabo irideeday joogaan, beerta Baydhabo City Park urur militaria derbigeeda degan, ma la dhaafi karaba meeshaas, ma aadaan baabuurta, sanaadiiqdan geerishka ku jira ilaaliyaan. Marka horta nasiib dara waddankan taalo, madaxdii hore iyo shacabka iyo dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inta wax garatan waajib waxaa saaran in ay ka hortagaan waxaas. Maanta hadal aa looga hortegi karaa, laakiin haddaan maanta la hadlin oo la xishoodo, waxaa la gaaraa maalin sidii 91-dii oo kale dhalada iyo subaga iyo baalka ku jiraba in la isla baabi'iyo ay gaaraysa. Intaysan intaas gaarin, in hadda loo istaago aa wanaagsan. Musuq maasuqa, dhibaatada hadda magaaladaas aa aragtaan, habeen walba 20 qof, 30 qof oo hubaysanaa ka baxda. Yacni dadku waxay ka ordayaan, bulshadiina way sii qaxaysaa dhinac kale. Yacni wixii beri meesha ka soo baxan wax ummaddaas ay ku wada noolaan karto oo amnigii amni iyo si nabada magaalo loo wada joogi kara maaha. Waxaas dhibaatadaas sameynayana madaxweynuhu waktiga ka dhammaaday, Villa Soomaaliya jooga, Damaciisa waay, ma aha dastuur iyo waxaas mar horaa la iskala tegay oo kan ay samaysteen xitaa kuma dhaqmaan. Marka da'dii ayaga lagu doortayna maanta ee waxba nooguma xirin, dastuurna dee maba yaqaanaan, iska qabashay leeyihiin. In loo wada istaago, loo midoobo, in la iska qabtaan aniga ee soo jeedinaa, qaybna waa ka ahay, banaanbaxna diyaaraan u ahay 4ta bisha. Waaba waxaan Baydhabo uga mid. Waxaan kusoo gebagabaynaa nin ugaas oo annaga ahay, hadda waa dhintee, hadal yaqaan ahna, wuxuu yidhi: "Fulaynimo ceebtaaday badisaa, ma ogi cimrigaaga ma dheeraysa." Marka yaan la cabsanin, ha la soo wada baxo. Maanta hadalkeena keliya lagu joojin karaa dhibaatadan, laakiin hadalka maanta haddii lala baqeelo, maalin waxaa la gaaraa sarahan waaweyn iyo quruxdan iyo aan xitaa dulqaadka inta naga dhammaada aan wax kale ku fakarnay intaan intaas la gaarin. Marka maanta hadalka qabashay leedahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabbaara marka caburi lagu sameeyo, bacdii aan hal mar laga siibaa la yidhaahaye, sidee ahayd, sidee xaalku siduu ahaa? Markaasuu yidhi qofba bac madaxa loo gelshay maahane, qof kale oo haddii looga sheekeeyo culayska dareemi kartaa ma jiro. Saas aan dareemay iyo neefta igu dheganeed iyo wixii qofkii waa fahmi karaa, laakiin caadi uma dareemi karo. Marka waxyaabihii aan soo marnay oo qolkii nabarduwe oo saaxiibkay Cabdixafiid Nuur Barre oo hore ugu xirnaa jiray, qolkii oo Cabdixafiidaa ku xirnaa jiray ee qolkaan ku xirnaa jiray. Marka qolkaas qof lagu soo xiray keliyaha xoogee dareemi kara, waase laga sheekeeyey. Annaga markii nala xiraayay, ku dheeraa maayo waqtigaa iska kooban, markii nala xiraayay 8 gaari oo ay saarnaayeen dad afduuban, dadkii noo soo galay, askartii noo imaaday waxay ahaayeen askar af ku duuban yahay oo aan la fahamsanayn. Annaga waxaan iskaga qanacna dowladdu inayna raadinayso, aan howshaan ku jirno israaili ka aynaan dareensanayn. Haddiiba aanaan ogaan lahayn raggaasuna noo soo geli lahaayeen, dhanna loo watay ma aanaan dareennay. Laakiin waxaa suuro gelinaya inaan dareennay, inaan tuhmayno in dowladdu aysan ku raaxaysanayn shaqada aan wado. Marka qol markii nala geeyey xabsiga, waxyaabihii xabad xabad igu yaab badnaayaan rabaa inaan ka taataabto. Xabsiga markii nala geeyey, waxaa la sameeyey, waxaa la yidhahda amara sarkaal wuxuu ku baxshay dharka ka siiba, qamiisyaan wadanay. Marka waxaan isdhahay waxoogaa kafta kafta waayo malaha dharka ka siiba, hadalka soo fakada waa baxsha dharkana la dhaha. Marka qamiisyadii aan iska dhignay, annagoo nagisiisidnaa nala xareeyey. Markii nala xareynayo marka nin cawadaas aan furahayaha ku qornayn oo nin malaha dadka loogu talagalo inuu kululeeyo ah ayaa habeenkaas horta lasoo shaqo geliyey. Ninka odagahay meesha ku qornaa inta la fasax yaa nin kale hurdada laga soo kaxsha la ragaa la keenay kaalay. Marka ninkii markii nagula wareejiyey oo qolka nambar duwaha uu noo sii waday, waxyaabaha uuna tusinaayo iyo sida uu noola hadlayo waxaad dareemaysaa in xaalku inuusan fiicnayn. Masqulaan rabnaaha la yiriyo Cabdi Cabdullahi saaxiibkeed fursadoo kale ku raadsada waayey ila waa nagala soo reebay asoo sigsaantiisito marka oo masqusha iska galay. Qolkii marka nala geeyey, qolkii wuxuu ahaa qol aan daaqad lahayn, albaabka qaybta ka sarreyso shabaqaana laga shamiiteeyey, meel yaroo marka waxaa ka bannaan loogu talagalay inaad furahayaha haddaad la hadlayso kala hadasho, ama wax yaroo baca ku jira haddii lagu keenayo lagu soo tuuro. Annaga marka waxaan ku badbaadnay Sharmaake iyo Najiib. Marka waxyaabaha aan ku fakarna waxay kamid ahaayeen raggaasoo wax noo farsameynaya ee waxaa amar lagu baxshay raggaan cunto lama sii karo, lama soo booqan karo, Salaad xitaa maba loo fasixi jirin. Duhurkiyaa nala soo bixi jiray, musqulaan geli jirnay 4 saac camal, haddana galbihiyaa nala soo bixi jiray, musqul iyo wax saasa, waana la xareyn jiray. Xilligii salaada adoo maqlaaya oo fadhiya yaa la adimaa, la aqimaa, salaaddii la gelaa, laga baxaa, cid ku soo bax ku dhehayso, tuko ku dhehaysa ma jiro. Waana markii koowaadna aada noola hadlo, wuxuu yidhi haddii beri 2 saac markii la xiray, waxaa la beri 2 saac ka hor qofkii albaabka soo gargaraaca asaa is yaqaan. Qolka nagu xira nagu xiga marka waxaa ku xirnaa rag dhalinyaro ah oo rag tuugnimo waxyaaba saas lagu soo qabtay ah. Furahayay isfahamsan yihiin, wuxuu u yaqaanaa furahayo gorgor. Marka qofkii dhiba qoortaa la qabana, qolka lagu tuura, waa la jukayaha. Marka qofka uu soo xareeyo oo yidhaahdo garaaca, waa la jukayaha. Maalin waxaan ogey annaga maba nagula samayna, nin dhalinyaro ah yaa inta la keenaa qolkii la gelishay, xoogaa wuxuusa sameeyey taagtaag, marka garaaca aa la dhaha. Annaga marka nugnugta iyaan maqli jirno, waxaan isdhehaynay waxaan qofka markii la gelsho malaha raggu derbiyaday garaacaano, dadka banaanka joogaa lagu cabsiina. Ninkii qolkii waa furnaay, ninkii oo soo baxay oo raggii ku tumanayaan oo aa moodo ninkii inuu cadow ku dhex jiro. Ninkii raggii meesha joogo oo ninkaan awal meesha soo gelshan ku qoslaayaan yaan aragnay. Marka qolkaasu qol saas ah oo cawadii aan markii koowaad aan ku xirnayn dhinaca biyo ka yaalaan, cunta ku dhex darsan tahay, aada u koraay yuu ahaa. Aniga Abuukar waxaan iskula seexan jirnay macamuus kaadi ka qoyanta yaa isla lahayn, ilaan dharkiina waa nagala soo reebayo, sijaayad yaraa meesha taala ma lagu jiifan karo, waa inaad wax iska xijisaa. Intii meesha lagu jiray anigu waxbana ka tegi maayo, waxyaabaha oo luuqluuqa ku jiro dhan waa sheega oo raggu ka gaabsadeen. Najiib iyo Sharmaake yaa habeen waxay dhaheen waxaan codsanaynaa in casha naloo keeno, aad ay ka u baahan. Marka xoogaa waxbaa taleefon ay heleen, marka lacag $15 ay dalbadeen, $15-kii usoo dhacday. Markay heleena inta laga qaadaa la yidhi casha yaa laydin keen, casho noocee rabtii? Marka $15 ninka waxay dhaheen niyow adigana 10 iska reebo, annakana annaka shan, adiga shan iska reebe, 10 wax noogu soo farsameen. Intou baxay cabaar ka maqnaado, wuxuu u yimid isoo saxan ku sida raashin cambuulo ah oo kasoo haray askarta ay soo reebeen. Waa loo soo markaasuu yidhi cuna cashadan haddaa baahantiin. War saaxiibo maxaa dhacay? Warniyahu intaan one xbit saartay iga goosan ee raalli ahaada, cuna cambuulada. Waxyaabihii soo qabsada raggay ka mid ahaayeen. Sidoo kale Nimca Kayf oo iyadana xaggaan fadhido, aniga hadda dadkii aan isla xirnaynaan oo xogtooda aan si hoos u haya ka sheekeynaya, saaxiibada kale iga raalli ahaadaan aan xogtooda hayn. Nimca Kayf Xamar Jajab bay ku xirnay. Markii dambe inta maxkamadduna fasaxday 5 maalin oo ka dambeydona la haystana Hodanay ku xirnay. Waxyaabaha ku dhacayo ee nooga sheekayda waxaa kamid ah habeenkii ma aysan seexan jirin. Sababtu waxa waaye meesha ay ku xirneen, meesha ay inay joogto laga rabay, waxaa kula xirnaay oo agagaarkeeda meel u dhow lama xirnayn malaha, waa niman meesha caadi u joogay ahaay. Meesha waa lagu qayili jiray habeenkii, ayadana gabar waaye, waa keligeed, way cabsaneen. Marka habeenkii difaacay ku jirtaa, berri markii waagu beriyo nimankana meesha ka kala taganay jiifan jirto. Marka hawsha annaga aan ku jirnay hawl aan halganka dalka haddii sharcigiisa qofku soo kusoo dhacay, qofku soo kusoo dhaco uu iskaga isticmaalo oo wixii heshiiska lagu yahay maahane, waddadii kale oo iskaga soo dhacdo oo iskaga leexan karo hogaanku, haddee waa ku hoos lumayna, waa ku hoos baaba'ayna. Waxaan u baahanaa marka inaan dhahno sharciga hala adkeeyo. Dadka odayaal ragga naga waaweyn markay nala talinaya, jeebkan waxaan soo geshi jirnay warqad ay ku qoran tahay magacii waa hebel hebel, waxaan ku ree hebelaan ahay, nambarkaana laga heli karaa, oo dardaaran ah oo haddii lacalla qofkaas uu soo dhintay la arko si loola xiriiro. Marka iyakoo nagu wacyigelina waxay warnaku xaaladaasaan soo marnay, adigu waa fiican tihiin, maa dadkiina gees ka raacdaan.
Annagana waxaan ugu soo dhacsan oo aan ugu jawaabayna, war adinka warqad inaad jeebka ku qaadataan maxaa sababa? Dalkoo burbur ka dhacay, burburkana maxaa keena? Kursi jeclays maayno. Hadda maxaa jira marka? Asaga yaa jira. Haddii laga leexdo, cabaar laga sii leexdo oo kursigii madaxweyne oo sii jeclaado oo sii jeclaado, xaaladdu bartii ku laabanay. Marka dee goorgoorta in laga hortago waa waxyaabaha la yaab kale. Waxaan kusoo gabagabayna soo faysan eg tagan, waxaan ka dareemaa soo gaabay. Maxkamadda markii baarayaashu noo imaadeen, waxay nagula talinayeen garsoorka markay u tagtiin isbarya. Annaka waxaa nagula haystaa banaanbaxaan abaabuleyseen, madaxwe dowladdaa dhaliisheen, waa la yaabanaa. Marka iska barya maxaa lagala jeedaa? Ilaa annaka garsoorkii moogta waxaan ma laha dayn annaka aan ka qabno iyo waxaan ka hadlayna ma jiraan. War maxaa isaga baryaynaa? Sharmaake iyo Najiib waxaa 45-ta maalin loogu dhuftay. Najiibaa wuxuu yidhi inaan hadlo dalka dastuurkiisa iyo ogol. Markaasaa la yidhi ninkaan waa ninkaan Najiibu, ninkaa Sharmaake ah iyo raggaan kibir kibiraa ku jira. Marka 45 maalinaa saas loogu dhuftay. Marka idinkan haddaad kibir kibir dareentaan, aan dhahdaan inaan hadalno sharcigaa noo ogol, raggiina la qaadanaysa waqtigiin. Haddaad rabtiin inaad baxdiin, garsoorka markaa u tagtiin iska barya. Weliba markii maxkamadda nala geeyey, wuxuu noo soo jeejiyey intuus asagu hadlay oose garsoorka usoo bandhigin oose eedihii noo soo jeedin inaan annaga marka hore baryada bilaabo. Garsoor mar dambe u noqon mayno, waa nala qalday, qolaa muuqaalka naga duubtay, annagu ismaanaan lahayn saanay noqonayaan, ha nagala dhaaf. Marka waxyaabihii oo waxay meesha caddaynaysaa in wixii aan sharcigii, laakiin garsoorka annaga aan u tagno wuxuu ahaa garsoor caadil ah. Inkastoo markii aan saas dadka u sheegnay ay dheheen nin waa soo daynta oo idin soo daayay, garsoor aan ka dareemayna inuu caadilnimo ku shaqaynayo. Ugu dambeyn, dhallinyarada Soomaaliyeed, xilligan la taagan yahay musharax madaxweyne madaxweynaha xukunka haya keliya hadday wax isku haystaan, musharax madaxweyne markuu hadlo waxaa leeyahay war ninkaan ninku kursiga ka riixana. Laakiin cidda la rabo inay wixii baalansi garayso, aragtidooda bannaanka la taagnaato, dhallinyarada waayo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna intay dulmi daawadayaal xor ah ahaa lahaayeen, diyaar waxay u inay noqdaan dulmi diidayaal maxaabiis ah. In xabsiga aan waqti ku qaadano annakoo dulmiga diidaynaa nooga saxsan oo aan uga qanaaco badanna, annakoo daawanayna in dadkii la dulmiyo oo la barakacsho dadkii oo sharcigii laga leexdo. Ma sanad walba dhalinyarada Soomaaliyeed 40,000, 50,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeed, 30,000 yaa shahaadooyin la siiyaa. Wax istaraatiijiyana dowladda kuma degsan. Marka shahaadada la siiyaa ugu dambeysa qorshe. Marka intaasaan kusoo gabagabaya. Asalaamu calaykum.
Aada buu u mahadsan yahay.
Nin shalay xukun raadinayo uu ku raadinayo xorriyatul qool iyo in bannaanka lasoo istaago oo diidan maanta in bannaanka la istaago. Annaga damiiraa Ilaahayna siiyey, dadaa Ilaahay naga dhigay. Doonfaarka waxaa loo cadaabaa ficil la'aan. Annagana Ilaahay bili-aadanoo naga dhigay, waa inaan ficil yeelanaa, ficil waa inaan yeelanaa. Ninkan maantay Soomaalida annagayna eegeysaa. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta ka qabanay, madaxweyne Soomaaliyeedu ahay. Dalkan xukunkiisa inuu boobo isku dayey, muddo kororsiyuu isku dayey, intaasba waa ka diidnay. Dadka ka diiday oo ka dagaalamay, anigaanu lug ka go-an oo xubin iga maqan tahay oo dalkayga aan u waayay, dadka diidaan ka mid ahay waxa uu waday. Maantana Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweynihii horay, mandate 4 sanee Soomaali siisay, 4-tii sane waa dhameysayey. Caawa Villa Soomaaliya sharci darrow ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo. Taas kaama bixisa Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka anuu ila eg yahay, anuu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila og yahay. Waa lagu soo gelaa, haa, waa lagu soo gelaa. Mudaxilaadkaaga waa dhammaayey. Muwaadiniinta ha caburinin, caburin qofkaa qaada mayso. Annaga intay nafta nagu jirto dhaqaaqi karna waa dhaqaaqaynaa, waa kuu imaanaynaa. 4-ta bisha Juun dadka reer Muqdisho fariinaa u dira ayagna. Sanadkan horta aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay tiimaa yimide shalay. Haddaa taqainin CBB, hadda waxaa yimideen tiim liira MBB, waa mooryaan.
Isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey, dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istanbul. Annaga waa la socnaa, waxba ma qarinayno. Tii kale oo Xamar canshuurteeda eedane Tansaaniya guryo loogu dhisay, biri baa ka doonanaynaa. Taas qof weydiisa mayno, waa maalkeynoo la raray. Marka hantidaas inaan doonano kuwa xaqa u lahayo annaga lahaayanahay magaalada shiidka ka jiro. Waxa keenay waa in hantideenna la qaatay oo dad gaara loo dhiibtay. Teeda kale, dhulka oo dadka laga dhacay shakhsiyaadaa lagu qortay. Horti aanaa idii haayo war, shakhsiyaadka lagu qortay uga heri mayno, waa naqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Kuwahaa guryo loogu dhisa dabaqyo ah noohaayaa la yiray, mahay ku hay lahaayeenna waa layska rabaa, uyugana waa isla joognaa. Xasan Sheikh maandaydkiisa waa dhacayaa, laga cabsanin. Dadka reer Muqdisho si gaara u dhibay. Maanta waxaa la leeyahay dhib maa idi haysta idinka. Amniga oo la sheegaayo oo Muqdisho laga sheegaayona Ilaahay ila ogyaha, makeup waay. Gabdhaha makeupka ee marsadaan maaragtee iyo amniga Xasan Sheikh oo sheegaayo waxba isma dhaamaan. Inaa intaas ogaatiinaa la rabaa. Dadka dhallinyarada waxaa loo diidan yahay inay afkaartooda muujiyaan. Annaga afkaarteenna xaqaa u leenaha, shalayna waa muujinaynay, maantana waa muujinaynaa. Waa la soo baxa bannaanbaxa dastuuriga oo 4ta bisha. Intiinaan meesha joogto isku mabda'a oo gacmaha is haysto, waxaan hubaa inaa helaysiin dad ka badan 1.5 milyan oo idi dabakacaayo xaqiiqo, sababtoo eh dadkii waaba la berakacshay, roob iyo dhaxantii dhadidaa la seexiyey, guryihii ay deganaayeen waa laga baxsaday, ku sabarloog leh iyo kii obasiib deganaa. Marka Villa Soomaaliyana waqti xaadirkan obasiibka wax ma dhaanto. Unaga xatee waxaa laga yaabaa inaan inta cagaf qaadano oo gelino xaalka mahaasuu naga maroohaa. Marka hurdada ha laga kaco. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyaddaa naga saaran haddaanaa dadka reer Muqdisho. Muqdisho waxaa ku nool 4.5 milyan. Marka kooxdan mooryaanta oo Villa Soomaaliya ku jirto waqti ma haystaan. Waddankan waxaa lagu joogi karaa heshiis bulsho iyo sharci. Sharciga Xasan Sheekh asaa maanta laalaayo, sharcigoo laalaa waa inaan gacanta ka qabanaa dadkii oo kuheebta ahay oo maanta loo tirihayaan nahay. Waxaana leeyahay shala Farmaajo waa ku qayleyseene, Xasan maa ku qaylisiin? Inaa ogaatiinaa la rabaa. Xasan ha lagu qayliyo. Xasan qaylida waa necab yahay, dadka inuu xiro rabo, laakiin annaga kuwuu xiri lahay ma nihin, mana na xiri kariyo. Yaa laga cabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat.